Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkeeni maanta qubanaheeni waxaanu ku hurgufaynaa, yani waxaa waaye cadaalad daradii yani iyo cadaaladda runta waxyaabaha qaar ee ka dhaca guud ahaanba gobolka, siba caasimadda Muqdisho. Runtii waxaa qubanaha maanta miiska noo saaran kiiskii maxkamadii shalay, waxyaabaha yani ka baxay iyo qaabka loo difaacayo ninkii dilka geystay ee marxuumad Luul nolosha ku gubay. Qubanahana intaas ayaa u weyn. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa waxaa waaye runtii dadkeen Digil Mirifle meel kasta ay joogaan. Runtii waa dad dhiig leh, diin leh, damiir leh, gabdhahooda lagu hadgudbi karin. Yani waxaa waaye hataa haddii yani ay ku hadgudbaan ragga, hadday ku hadgudbaan gabdhaha, hataa waxaa waaye tiirkaa la geeyaa, macnaha si toosaa loo xukumaa. Marka waxaa waaye halka Xamar waxaa ka socda aan rabnaa inaan wax yar aan ka tataabano. Iyo teeda kale waxaa waaye haddii yacni kiiskan si cadaalad ah loo fulin waayo, yacni ninkan dambiilaha eedeysanaha ah, waxaa ka dhalan kara caqabado badan ayaa ka dhalan karaa, sababtoo ah maamada la gubay, gabadha la gubay, waxaa ilmo u dhashay wiil Hawaadle ah. Hawaadle iyo Habar Gidirna waa dad niman derisa oo is yaqaana. Marka waxaa ka dhici kara dhibaatooyin qabiil. Waxaan arkay dad ka doodaya, yani ninkan waxaa waaye markhaati ma loo hayo, laakiin markhaati loomaba baahna, sababtoo ah ninkan isaga marwadiisa gubay. Yani waxaa waaye hataa haddii marwadaada yani qof kale labadiina intaas ku kaashataan aad dishaan, labadiina idinku wareero qofka gabadha dilay, ninkii qabayle loo tooganaa haddii cadaaladda halkaasay marinaysaa. Marka haddaan kasoo gudbo halkan, horta waxaan ka salaamayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaheyga, boqorkeyga, mar kasta yani waxaa waaye cadaaladda ka shaqeeya oo boqolkiiba aduu 90 80 u badan yahay. Hadda ka horan nin baa waxaa waaye sidaa ogeydeen Baydhabo ku kufsaday oo aan ku dilay, hataa ma kufsane, waa dilay bes. Tiirka la geeyey barqadii, buuq lama fiirin, maxkamad lama geyn, yani dil buu geystay mugta bisad maaha. Annaga dumarkeena waxaa waaye shimbir intii la dilo ama la gubo buulka laga tifo oo la karsado ma aha mugta. Saas bay macnaa qaali ay nagu yihiin. Halkaasaan ugu gudbayaa. Runtii waxaa waaye dhaantadan ila dhegeysta.
In la gubo oo gabdhaha waa garaad lahawnime, xigmadaha aragohow yaan la dhigin gawaan.
Aan kasoo laabto. Marka waxaa waaye kiiskan maalinta Isniinta ah bisha 26-ka loo ballansan yahay in laysku soo noqdo maxkamadii gobolka Banaadir ay mar kale ay u fadhiistaan. Runtii ninkan isna wuxuu wataa gareeno oo yacni dembiga ka baabi'inaya, u doodaya, laakiin waxay ku doodayaan waa cadaalad daro. Cadaalad daro aada u ballaaran ayaa ka jirta guud ahaanba, sababtoo ah waxaa waaye ma laga warqabo nimanka cadaaladda ka shuqul leh, waxoodan cadaalad daro wey. Maalin kasta nin nin dilay iyo dembigaa badan weye. Marka waxaa waaye maxaa yani Muqdisho maxaa marka dembiga iyo dulmiga yaa inta badan ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula yani dadka kibray, xaaraanta ku kibray ee ka mas-uula. Iyagana waxaa waaye dembiyada inta badan galaan.